Garhka iyo waxaan labada low meel isugu geeyey, sidii aragantaal qaba waxaan gocasha reemaaba. Gaajada jirkaygii wuxuu golaangal dhubtaba. Dhulka waxaan garaaco dabnaha gowda ku hayaaba. Ama galowga qayshiyo ugaadh garabka saaraaba. Ama galowga qayshiyo ugaadh garabka saaraaba. Gartay noloshayda.
Waa Puntland. Haddaba Puntland maxaa ka soconaya? Puntland waxaa ka soconaya waad ogtihiinoo maalmahan dagaal baa ka socday buuraha. Haddana waxaa loo soo dhaadhacay magaalooyinka waaweynaa oo dadkii ajaanib tahay habeen dhaweyd shirkii ninkii uu sameeyey Yemaniga ahaa, iyadoo laga shidaal qaadanayo yaa waxaa dhacday in qof kastoo ajaanib ah in la qabto, isla markaana su'aale la weydiiyo. Hadda dadkaas arkaysaan waa dad la wado, Oromay u badan yihiin dadkan meesha hadda la quminaysa xoolaha. Wixii aan dembi lahayn waa lasoo dayn, wixii dembi lahna waa laga reebi. Intaan wey. Haddaba marka raafkan si guud ugu socdo dadka ajaanibta waa ka hadlaynaa. Waxaa kaloo soo qaadanaya dee ba yidhaahdo goobihii ugu tirada badnaa oo ciidanka maamulka Puntland ay gacanta ku dhigeen yaan kor istaagi doonaa, sida Wadisoor oo kale, Ina Ciidoole, Dhamal, Cagagubyo, Diibow, Qaaqsiiye, Isha Siido. Haddaan ereyada si xun u dhawaaqay waa iga raali noqonaysaa, because dee deegaankaas isaga ah gobolka Bari, weliba gaar ahaan deegaanka wax ka socdo, dadka degan baa say tahay u dhawaaqi kara. Xitaa qofka Garowe jooga lafteeda say tahay ugu dhawaaqi kara, aan weli aanan arag, aanan tegin. Saa daraadeed marka khalad mataqaanaa uu imaanaya dhanka dhawaaqa ereyga lagu dhawaaqayo, dadka deegaanka waxay ula baxeen iyo dadka kale markay ku hadlayaan way kala duwan tahay. Okay, marka dhulkaasi oo dhan hadda aan tirinaynay waa dhulkii u suurta gashay min fadlillaah in ciidanka Puntland ay gacanta ay ku dhigaan nimankan ay ka saaraan deegaanka. Markii nashqad guud laga siiyey waadiyaha meesha iskaga daraan iyo buuraha meelahay ku kulmaan, dhul horta aad u tiro badan yaa horta yaa dhiman, dhul badanna waa lasoo qabtay. Saasoo ay tahay guule waaweyn aan caadihayn baa mataqaana yaa la gaaray. Markii la fiiriyo dagaalkan Puntland ay ku jirta buuraha ay nimanka hoos gabanayaan dhagaxa iyo waxa dhanka la fiiriyo, waa dagaal xaqiiqdii cid u babac dhigi karta ay yartahay. Waayo Maraykan maad garanaysaan, wuxuu la dirirayay nimankii Afghanistan, buurahaasay fuuleen, waa kari waaye, si kasta intuu sameeyo kari waaye. Marka ciidanka Puntland aftooda hurayaasha iyagaa mataqaana gudaha u galay buuraha laftoodii iyo ugu galeen. Waad arkayseeno hadda Fu'aad Xanaano iyo sargaal kaloo dhintay, Ilaahu naxariista, shahiiday. Maxay ku dhaawacmeen? Nin waxaa lagu leeyahay dhintay oo nimankii Daacishta ka dhintay oo meyda iyo kor tageen, saa markay u duur istaageen mataqaana ninkii miinaa ku xirreedba iyo la booda. Fiiri, waa nimanka meyd miina ku xiraya meeshay baasha la gaartay. Fiiri fuleynimada, meyd bay miina ku xireen. Fu'aadna insha Allah Ilaah u bogadhayo iyo rag kale la socday. Intii dhimatayna waa shuhadaa insha Allah. Waxaan rajeynayna insha Allah jannata firdows. Intaa markii laga soo tago, howlgalladii si fiican bay u socdaan, meel wanaagsanna mataqaana ay marayaan. Afarta habeen u dambeysayna waa afarta habeen ugu daraa ee howlgalladii ugu adkaa ee ciidanku ay galeen buu ahaa. Marka Magaalooyinka waaweynana sidii Tahar, Boosaaso, Garowe, Gaalkacayo, Qardho, kulli waxaa ka bilowday raaf guud oo dadka ajaanibta lagu beegsanaya. Dad boqolaal gaarayo yaa lasoo qabqabtay. Ciidamadana mataqaana howlahaasi yaa wado. Hadda Garowe kale maanta wasaaradda arrimaha amniga waxay dadka ka fiirinaysay sharciyada ay wataan. Waayo qofka waddanka inuu sharciga kusoo galaa loo baahan yahay, iska soo gala mataqaana ma aha. Sharciyada kusoo galeen, hadday mataqaana qaxooti ay yihiin, waxay ku joogaan, yaa damiinka ah, wixoo dhanba. Shirkadaha isgaarsiinta waxaa la yaab leh inaad arkayso iyagoo qof aan sharci lahayn mataqaana sharci baaki siinaya oo u furaya. Taana waa khalad weyn ee simkaarada. Marka waxaa loo baahan yahay, saan horey u sheegnayba, laamaha sirdoonka howlahood mataqana way qabsadeen. Howlo adag baa halkaas mataqana ka jiray. Howlgalladii mataqana way wadaan, wayna ku guuleysteen. Inay guuleysanayaan mataqana waan ogeen, iyagana howlgallada mataqana way wadaan. Sababta keentay isku dhafnaanta ciidanka iyo shacabka, wadajirkooda inay hooda qabtaan, ay howlahaas dhammaan ay u sameynayaan. Horey waxaan uga dignay dadka shacabka ee aan waxba galabsan inaan la dhibaateynin dadkeena shacabka ee reer Puntland, in dadkaas qaxootiga ah iyo ajaanibtana inaanan inay dhibaato u horseedin, inay dhibaateynin. Ha looga dambeeyo xukuumadda, laamaha amniga, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda amniga, ha looga dambeeyo howlaha iyagaa mataqaana qabanaya. Shacabkeenna door bay leeyihiin. Doorkooda waxaa weeye qofkay ka shakiyaan inay soo sheegaan, laakiin in annaga sharciga gacanta ku qaadano, saan doonno aan ka yeelno, nama anfaceyso. Dhibaatana mataqaana noo horseedaysa. Dad aan dhib sameynin baa mataqaana ayaan dulminayna. Innaga dulmi ma rabno, waayo dulmi waxaan ka cararayna wey. Nimankaas hadda buraha ku jira ee Oromada u badan ee nala diriraya wayna dulminayaan, dulmigaasaan diidannahay. Marka innagana inaan wax sii dulmino mataqaana dooni mayno. Marka annaga waxba dulminin, inaan xaqaynana helno, dhulkaynan difaacano, kuwan u dhex nool naguna noolaadaan sidii dhul iyaga ay qaxooti ay ku yihiin oo dhulkooda marta aanan hayn inay ku joogaan baa loo baahan yahay. Marka waa sababtaan u leyna markasta dowladda ha looga dambeeyo. Dowladda isku tashi wanaagsan ay mataqaana sameeyeen. Hadda diyaaraddii waata arkayseen, waa diyaaraddii mataqana dhaawacay soo qaadaysay. Diyaaradii kale mataqana lagu qaadaya dhaawacyada dibadda loogu qaadayay. Dhalinyarada dhiirigelin mataqana yay haystaan. Askartii soo dhaawacantay isbitaalada jooga, dadka shacabka u tagayo, booqanayo, mataqana wax kasta u geenaya. Maasha Allah, guul weyn baa halkaas taagan oo aan rajeynayno in Ilaahay uu inooga dhigi doono mid waarta oo nimankaasna lagu soo ciribtiro. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.